Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayay ka qabsoontay madal ballaaran oo si rasmi ah ay heshiis ay uga gaarayeen dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka Mudulood iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beesha ay ka dhasheen dhalinyaradii dhowaan ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka tirsaneed ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan weynahan oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana labadii maalin ee lasoo dhaafay kulamo gooni gooni ah oo loogu gogol xaarayo ay ka socdeen magaalada Beledweyne, ayaa ugu dambeyn maanta halkan ka qabsoomay, islamarkaana lagu gaaray heshiis rasmi ah. Odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa waxa ay odayaasha Xawaadle ay ku wareejiyeen 130,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo isugu jirtay xaal iyo sidoo kale duugta marxuumiintii ee ku geeriyooday dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo sidoo kale imaamka guud ee Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, iyo sidoo kale odayaal dhaqan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee beeraha Mudulood iyo sidoo kale Xawaadle.
Aad keenteen, xilka aad keenteen, duugta aad keenteen, kitaabaha aad keenteen, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maamuus kale oo sharafta leh ood gogasha kusoo gasheen. Waan kaga mahad celinaa, mahadeedu ka gaartaan idin.
Waxaan leenahay abtiyaal jira, waxaan leenahay awoowe jira. Waxa Ceelbaraf ka dhacay naf iyo shayddaanay ka ahaadeen. Reer Mudulood kama soo go'in, reer Abgaal Cismaan kama soo go'in, reer Harti Abgaal kuma tasan. Naf aanaynaynaa inan geeriyu gelin oon la xaw gelin oon beerka ka go'in wiili abtigiis geeri tanu ka gooni ay noqotay.
Kuwii dad kale
Waan ka mahad celinaynaa, waana ka baananay. Mahadoo idinka gaarto, abtiyaal jaraa tihiin.
Mahad kadib, waxaan leeyahay Muduloodow, waa mahadsan tihiin. Samarnay, idinkuna waad noo timideen. Waxaana laydiin ballan qaaday wax alla waxaad wadeen ood qabteen ood ka xumaydeen in beesha Xawaadley ka waa laydinka aqbalay. Dhegaha wax xunaa galay dadka dhegihiisa, miidiyaha iyo marka la joogo dhegaha wax xunaa galay. Wixii xun maanta, wixii xumaayoo galay ma naga baxeen?
Waxaan leenahay marka meeshan waxaa Xawaadle loo keenay maanta oo awowayaashood u keeneen lacag 100,000 oo xila iyo 30,000 oo duuga. Lacagtaas oo labada wadda ah waxaa Xawaadle loo keenay inay ku sabraan, ku raalli ahaadaan, ku soo dhoweeyaan waalidiintood ayaa loogu keenay. Waalidiintaas waa u mahad celinaynaa wixii meesha ka dhacay oo nin walba Soomaaliyeed ka dheg qaaday oo waddo kasta ku yimiday oo dadkao dhan ka xanuunsadeen, siday noogu soo gurmadeen ayagoo waalid noo ah, annaguna aan wiilashoo nahay, waa ka mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay walaaleel Muduloodow, madaxiinu waa daysmo. Dhibkaas aad ka timaadeenna waa laydinka aqbalay, xanuunkiisana qodiinna aad ka leedihiin. Dadkan walaalihiin Xawaadloo meesha fadhiya waa idi ogyihiin, waa idi ogyihiin. Dad ugama darsinidiin, dad ugama darsidiiniin, waa idi ogyihiin. Haddii dhib la soo marayna waa la soo maray. Waa dadka idishinsanaa oo walaalihiina waay, waana dhasheen, haddana waa walaalihiin, waa idin shinsanayaan. Siday idin shinsanayaan ayaa adinkan u shinsanaysa. Nima walaal qabin nin fiican maaha, waa laga fiican yahay. Dhibkuna waa dhacaa, si walba ayuu ku dhacaa.
Waxay keeneen kitaab Qur-aan ah, waxay keeneen xil, waxay keeneen duug. Xawaadle waa qaatay, waa ku daawoobay. Xawaadle iyo Mudulood walaxay isa siiyaan, ay isa siiyaan kuma daawoobaan. Dadnimo iyo diris wanaag iyo horay gadaal ee iska dhaleen. Sabarka intaasaa la muujiyey, sabarka intaasaa la muujiyey. Dadkaa ka dhexeeyo, dalkaa ka dhexayso, intaasaa sabarka lagu muujiyey.
Garashada aad garateen iyo ergadaa nagala ware.
Always dry scoop before you run. Listen to me. Hot dog died.
Iyo ergadaa nagala wareegteen iyo galliinka walaalnimada lahood naga qaadateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi walaalka.
Dhawaqaaga xun iyo dhibkaaga yuu gaari, hadduu gaarana u dhiftan roonow. Annagu bahdaada baroorti ka yeertay ayaan u nimid. Baroorti ka yeertay waataan inkugu maahmaahaya labadii oromadahayd oo nina yidhi caloosha ay xanuunaysa, nina madaxa ay xanuunaya. Waxa idin qabtaanna qabtay, waxa idinku dhacaa nagu dhacay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee soo dhoweynta leh ee ehelnimada leh ee macaanka leh aad noo soo dhoweydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan la soconayna aad nooga aqbasheen.
Waxaan idin leenahay mada idinka gaarto. Waa leesla dhashay, waa lees dhalay. Annagu idinma dhowrin oo dhibaa naga dhacay, waana dhowrteen, waana dhaqdeen. Walaxan ducahayna loogu jawaabi karaa ma jiraan, laakiin inaan ognahay in xisaan la sameeyey ana sheegno waayo. Haddaan soo baxaynan ma war la'ayn saan inuu dhammaahay waa ogeyn. Waxaan maqlay nin naga dikan oo laakiin as wuxuu roo ku dhihi kara, laakiin aad ku maqlin magala warramayso. Aa soo aada wiilow abti u yahay, asagoo wiilkaygiyow waxaan rabaa oo kuu soo aaday rati aan dhaansanaan kaa rabay. Abku wuxuu ciddu waxay qabtaa laba qurba maanta dhaweedo dhantaana cidda hadda lamuu saaranta. Haddaan ku soo aadaya inaan ka helaa waa ogaay. Waa dhaga dikan yahay asaga, wuxuu qabaa waxay dhamaa nool yihiin. Haddii aan soo baxayna marka sidaasaan ogeyn, annaga sharafay noo tahay, adinkana sharafay idin tahay. Igaar fiican abtigiisaa ku faanaa la yidhaah. Inaad saa yeeli kartiin sharaftaas waa idinla qaybsanayna annaga. Haddana waa ku diirsannay. Marka arrintu waxay isugu jirtaa marka labo: midaanan xumaanteyn maanta ka faatixaysanay oo aad adinku sabab u tihiin, annagu sabab umahayn, waxnama waxay karin, iyo midaan madalaysan. Midaan saan uga mahad celinaynaa intay samaysan baad wax ka gaarto. Sharafkeedu nagama dhexeeyo adinkaale, ducadeenu nagama dhexayso aanu kaale, aanu ku adceeyin. Sharafkan adinkaa lahay, ducadana ana kaale. Midda kale waa u ballamaynaa, marjacna waa leedaha. Waxaana soo diray Mudulood weyne oo meel fadhiya. Anuku waxaana tiri intaas waa la dhihi karee aana soo direen. Haddii aan tagnana gogoshii Aadan Yabaal oo la sheegay iyo haddii meel ka habboon soo baxayso in inta la galo waxaas la cirib tiro. Dad isdilaa meeshaan ma joogaan, laakiin haddii kaa maqan tahay waa kaa maqan tahay, waa masiibo. Anaa naga koriyo ducada diin ducadoona la aqbalo. Rag ilaahay u fafadhiyee sharafadna noo yeeshaan, sharaf Allah idiin yeelo, Ilahay idankiisa.
Alxamdulillah.